Xildhibaan Mubaarak Bidhig oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa waxa uu deeq isugu jirta raashin iyo laba gaadhi curyaan gaadhsiiyey laba wiil oo curyaano ah, kuwaasoo ku sugan tuulada Ceelcadde oo masaafo ahaan 40 kiiloomitir dhinaca waqooyi kaga beegan degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag. Wiilashan curyaanada ayaa ka soo jeeda qoys danyara, isla mar ahaantaana reer guuraaya. Xildhibaan Bidhi ayaa deeqdan waxa uu u wakiishay qaar ka mid ah warbaahinta gobolka Togdheer.
Meel kastoo aad ka daawanaysaan muuqaalkan, waxa weeyaan gudaha magaalada Garadag. Halkan waxaa jooga oo ku sugan dhallinyaradan aad arkaysaan, oo sidoo kale ay wehelinayaan aabbahood iyo hooyadood. Dhallinyaradan oo dee ka mid ah dadkeena jilicsan ee ku nool deegaanada Somaliland, kuwaasio hore warbaahinta ay hore u baahiyeen, muuqaalkoodana laga arkay baraha bulshada iyo telefishinka. Dad muxsiniin ah oo jooga dalka Ingiriiska ayaa xilligaasi markay muuqaalka arkeen waxay baabuurtan oo ay la baxeen oo ay ugu tala galeen baaskiiladahan oo ay ugu tala galeen dad cidda ku habboon yihiin inay gaadhaan ayay xildhibaan Mubaarig Bidhi oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Burco u soo dhiibeen. Annagoo isagana ka wakiila saacadda imika halkaan aanu joogno, alaabta isagu uu noo soo dhiibay oo uu ka keenay asxaabtiisa waddanka Ingiriiska, waxaanu jecelahay idinkuna ka guddoontaan insha Allahu tacaala. Dee wixii kalena ummadda muslimiinta waxaan uga baryaynaa in wax badan oo adeer oo ka khayr badan insha Allahu tacaala ay soo gaadhaan. Muuqaalkana waa la baahin doonaa.
Maanta waxaan joognaa degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag. Waxaan magaalada Burco ka qaadnay labada baaskeel iyo raashin aan uga wakiilahayn xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi, oo labada baaskeel oo wax weyn ka caawin doona markaad eegto siday hore u ahaayeen u cadibnaayeen, iyagoo ku nool weliba deegaan ka fog oo in ka badan 40 kilomitir u jira degmada Gar Adag ay ku noolaayeen. Marka waxaan maanta intan ugu talagalnay, sidaa Maxamed sheegayba, in hordhacayo ahaato, annaguna kiliibkan aanu sii baahino, dadka islaamka ee khayrka jecela insha Allahu si ballaadhan oo fiican ay u soo caawiyaan.
Waxaan marka saddexaad u mahad celinayaa suxufiyiintan na soo gaarsiiyey agabkan iyo xildhibaan Bidho oo soo dhiibey, oo markuu arkay dadkaa danyartaa jilicsan halkaa ka soo dhiibay. Burco iyo Garadag inta isku jiraan waa taqaanaa.
Nahay niman curyaamaa xoolahoodina baxeen, adduunkoodiina dhammaaday, oo waxaanu joogtanay magaalada Ceelcadde. Siigadan ugu taal waana arkaysaan, xooggana waa naga aragtaan inaanu rugaga kusayno kaba yaryaroo googo'ay. Xoolaha iyagana waa dhammaadeen. Marka aabbaha iyo hooyaday markii xoolaha ay dhammaadeen waana soo qaadeen. Markayna soo qaadeen waa isxoog, iyaguna waa itaal dareeyihiin. Marna waa gurgureen, nooc waa kuwa faraha saa u jabay. Xoogna waa naga aragtaan. Ila madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaanu u diraynaa warkayaga ah oo waa qasaan aanu aragtaan. Hooy ma lihin, hanti aan isku maamulo ma lihin, nin xoog le baa dee xoolole baa la yidhi. Marka walaalayaal, si deg deg ah idinkana waa idin mahad celinaya, kuwa inamada noo keenana ugu mahad celinaynaa, raashinka iyo kuwa xanuunka yara ugu mahad celinaynaa, inuu caafiyana Ilaahay baanu uga mahad celinaynaa.
Waxaanaan idinka codsanayaa hooyooyin, meel kastoo aad joogtaanba, waxaan idinka codsanayaa inamadaa sidii ay igu caawin lahaydeen. Aniguna qof bukaana baan ahay, adduunyo badanna male, xoogna waa ka aragtaan. Waxaa layihi nin xoola leh ayaa xoog leh, markaa nin xoog leh baa xoola leh. Markaa xoogna waa ka aragtaan, adduunkooduna ma tigana, itaalkoodana waa aragtaan, caafimaad darro way qabaan. Seedku haddii Alla idmaayo waa ka kooban yahoo dee aragtidoodaaba ka aragtaan. Haddii Alla idmaayo, maxaanku idhahaayey, waxaanu joognaa magaalada Ceelcaddee qalloocan, gaadhiyadu ma mari karaan. Saaka intana soo gaadha caddaanka oo idinka nagu arkaya boodhka iyo rafka iyo siduu noola dekeynaya. Haddii Alla idmaayo, macal ilmihii waday dee beerku afka ka yimi degdeg aawadeed. Waxa weeye waxaanu rabnaa hooyooyin, meel kastoo aad joogtaanba, cid kastabaa noqoteen dalka Somaliland dadka ku nool ee ka shaqeeya dal iyo dibad, waxaanu ka codsanaynaa inamadaas siday noogu caawin lahaayeen. Haddii Alla idmaayo, waxay ku socdaan male, waxaan rugaga kaga xidhan way ka idlaadeen, faraha wax kuma qaataan, faraha waa ka naafo, idimada waa ka naafo, caqligay qabaan, wax la sheego caqligay qabaan.
Wiilashan danyarta ah ee curyaanada ayaa waxay u baahan yihiin cid kasta oo walaalihooda muslimiinta isla mar ahaantaana ka qayb qaadata caawimadooda. Faraxa Cabdi Nuur, Horn Cable TV, Burco.